Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta ha alaaba waxaanu ku marti qaadnaa fanaaniinta, abwaaniinta iyo cid kasta oo markaasi la halmaasha fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo marti inoo ah abwaane Cabdulaahi Cawad Cawdgale. Aan jecelnahay markaasi taariikhihiisa iyo hal abuurkiisa inaanu halkan aanu idinku soo bandhigno. Mar kale ayaa idin leeyahay kulanti wanaagsan. Kusoo dhawow marka hore, abwaan Cawdgale, barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kasta ha joogaana. Waxaan kaloo salaamayaa ilaa TV-ga Puntland, especially Khadr oo iminka hortayda fadhida iyo agaasimaha Daahir Aflow.
Mahadsanid.
Okay.
Abwaane, marka ugu horeysa waxaan rabaa bal inaad taariikh nololeedkaaga iyo taariikh hal abuurnimadaada bal inaad aniga iyo dadweynaha nala qaybsatid.
Horta wallaahi haddii aan taarikh nololeedkayga ka sheekeeyo, da baa soo gelaysa, iyadana waa nabcay inaad la ii weydiiyo.
Waa gartay.
Gowdhe. Oo dee muxuu ahaa, lafteyda unbaa boodo iska caana ku kor baanahay. Nin aada u weyn maahi, dhowr iyo labaatan, dhowr iyo labaatan baan jira.
Dhowr iyo labaatan, dhowr iyo labaatan.
Haa, soomaad garan. Ee gugaan dhashayna gugi geela badan dhalayay baa la yidhahdaa. Kowdhe. Muxuu ahaa, taasi waa xagga da'da iyo ageka. 1958, 58-dii baan dhashay.
Waa tahay.
Okay, 88 baan ku dhashay. Hal abuurkan iyo suugaanta waa hiddo. Aniga awowgay iyo aabbahay intuba gabyaabay ahayd. Gurigaygu guri sugaameed buu ahaa.
Waa tahay.
Anigu 9 jirkayga xataa waxbaan tirtirin jiray.
Waa tahay.
Anoo 11 jira xataa barnaamij baan sameeyey la oran jiray Dalalka Maqan iyo Dooda Socoto. Waxaanba u doodayay dhowrarka goboloo layna ka haysto, Jabuuti aan xoroomin iyo Itoobiya iyo Kenya iyo waxaa.
Waa tahay.
Mar aan koox faneed wax la sameeyana, madaxweynihii Idi Amin maruu boqosho ku yimi Soomaaliya, waa 70s xoogaagii, 70 iyo somethingkii, baan koox yaroo group ahoo Generaal Aminow janankii Ugandho Soomaaliya ku jecele jalle soo dhawow. Waa markii doolarna igu horeysay, diyaaradan raacana igu horeysay.
Waa tahay.
Marka Beledweyne Xamar baan kasoo wada kacnay, Beledweyne aan nimi, Xuseen Kulmiye Afrax baa nala socday. Islaan uu yiri way dhaqaaleyn jirtay ayuu soo booqday, guri daarana waa u dhisay. Marka bahashu iska hiday ahayd xilliyadii hore. Hadda intii burburka ka horreysay, erey ereyga inaan wax iska sameeyo maaha, jaanis uma hayno. Nin dhalinyaraha oo shaqeeyo ciidamadan ahaa, sarkaal baan ahaa, meelo badan xafiiska madaxweynaha iyo immigrationka iyo meelahaas ka shaqeynay. Marka jaanis uma hayno. Intii burburka ahayd baan bahasha jaanis ballaaran inta cidla ka helay yaan iska ruugay.
Waa tahay.
Okay, aniga hiwaayad ahaan gabayo iyo geeraaro iyo barnaamijyo intaba waa sameeya.
Waa tahay.
Advertisementyada iyo xaysiyo badan waa sameeya.
Aad iyo aad.
Oo hadda beledkan Garoowadan iminka aynu joogno meelaha ugu muhiimsan, hadday jubbooyinka tahay, hadday tahay meelaha biyaha, hadday tahay meelaha warshadaha, hadday tahay moolal, ayaantan qaasiro iyo waxyaaba la keenay, moolal waxay ku sheegayeen oo ina soo galgalay, iyo ganacsi commercialka waaweyn.
Aad iyo aad.
Yani advertisementyadooda wax badan baan ka qayb qaataa, iyadoon laftigaygu abwaano, adigoo abwaan ahaa maxaa ganacaysa? Advertisement have a business, ganacsigu waa bar bay ka tahay.
Aad iyo aad.
Addicaayatu nisfa tijaara, wax weyn bay tartaa. Marka inaanu waagi hore fardo iyo geel iyo waxbaa laga gebi jiray, hooyaalaya kaliya in laisla soo istaago ma waa in dhinac walba bahasha la gasho, ganacsiga laftiisa iyo baraarujinta lagu kiciya. Anigu diinta waa ka hadlaa, dhaqanka waa ka hadlaa, afka hooyo waa ka hadlaa, xubul wadan waa ka hadlaa, dib u heshiisiin waa ka hadlaa, alculum noocu rababa ha ka hadle waa ka hadlaa, wadaniyad waa ka hadlaa, dib u heshiisiin waxaan Ingiriiska aad jeceshiin qoladiina yar yari reconciliationka aad ku tirahdaan ko.
Waa tahay abwaane, aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kelmad ku weydiiyo. Kelmadda abwaan, kelmadda abwaan bal maxay tahay marka hore?
Walaahi horta ereygan la yidhaahdo abwaan, Qofku horta abwaan waa qof wax curiyo, hal abuur leh oo wax soo kordhiyo, dunida wax kusoo biiriyo.
Ereyga ha. Aad iyo aad.
Waa kelimatul professor oo kale way noqotaa, dictionary qaamuus oo wax laga dayana wuu noqdaa. Sugaanta keliya abwaan laguma noqdee, waxaa lagu noqdaa wax tiro badan. Mid baa wuxuu abwaan ku yahay xagga xoolaha, qof baa wuxuu ku yahay beeraha, qof baa bini aadanka laftiisa oo maadadan anatomiga la yidhahdo la mudo inuu ku dhasho nature ku yahay Ilaahay baray, qof baa macaadinta ku ah, qofba waxbuu ku yahay. Marka waa qof wax ku xeel dheeraaday, waxna soo kordhiyay oo hal abuur la yimi. Ma fahamta warka?
Marka kelmaddan abwaankahay waa qof hal, waa shaksi ama bini aadamka ka mida oo hal abuur leh oo adduunka wax curiyo, wax kusoo kordhiyo.
Waa tahay.
Okay.
Aban, waxaan rabaa inaad nala wadaagtid gabaygii ugu horeeyey ee aada masrax la soo istaagtid iyo waxyaalihii markaasi aad ka hadlaysay.
May maqlaysaa? Horta buug bay waxaygu leeyihiin oo iminka buug baan qoraa. Kuwo hore oo iskoolaadka iyo lagu dhigdhigo oo aan rag wada qoray, raximahullah, Gaariyo Hadraawi oo 9 ah oo hadda dhowr iyo 90 degmo Soomaaliya lagu dhigo, oo Badda iyo Baahideena iyo Mugdi iyo Maandooriye iyo Ilays iyo Aqoon iyo Waalid iyo Waraso iyo Lilaahi iyo Lugooyo iyo Hanaan iyo Hogaamiye, magacaasay leeyihin, way jiraan. Wixii marka ma wada xafidsanidoo ma wada xasuusto. Okay, muxuu ahaa aniga gabaygii masraxaan la istaago official, been ma sheegayo, kuwa un iska yaryar iyo magaciisi maaha ee xilliyadii waxay iska ahayd 90-aadkii. Waagi hore idaacadahaba ma tegtegi jirin. Waxaan sameeyey xataa fanaaniin waxbaan siin jiray, xataa riwaayado yar oo aan sameeyo oo dhalinyaro iska siin jiray, kuwa heesa aan sameeyey way jiran, laakiin anigu si special ah inaan inta masraxa isaga tago aan gabay ka tiriyo. Nin ituhmayey baa ila hadlay oo wuxuu yidhi, "Niyow, bahasha waxna waa kugu tuhmayey, waxna waad la huursan tahay, dee maad yaa bahasha." Marka isagii baan jawaabu celiyey. Marka waxay la tahay inaad rabtid inaan ooda ka qaado.
Waa tahay, taasaan u baahanay.
Maanta inay iyadoo ay tahay maalintii afka hooyo, waxaan jeclaan lahaa adoo mahadsan, weliya Khadro, intaan xoogaa energygu iga dhammaan, kelmadaha afka hooya inaan ka hormariyo, taana waa kuu sheegi doona.
Afka hooyo. Waa tahay.
Marka bulshada waa salaamaya, TV-ga iyo dadka oo dhanna waa salaamaya.
Waa tahay.
Hada gabay hamuunkuma qabo hiba laysiiye, hada gabay hamuunkuma qabo hiba laysiiye, sida geela raad kulul qabuu iga hugmayaye, huriya hanfi buu leeyihiyo hugun dabaylade, habeenkii hilaacba ka baxa hogol sideedii, habeenkii hilaacba ka baxa hogol sideedii, goortan horaan qaado buu soo hilmanayay, hooyada afkeedan kolkaan halal ka fallayne, hormuud shaqala buu leeyihiyo hanshi banayaale, hanaan iyo halbeeg baa xarfa, hanaan iyo halbeeg baa xarfaha lagu hanashaye, hooyaalay gabay baa jirtiyo hoba luuq wacane, hawrma hawraar murtiya baa jirtiyo hog iyo mahmaahe, hase we xidid baa jiriyo weer hufnaan badane, hambare biskacal baa jiro loo hareendayo, hambare biskacal baa jiro loo hareendayo, walasaqa habboon baa jirtiyo heega dhantahay, jaandheer higlaysaa jirtiyo shirib hagow weyne, Saylici huyuula jiriyo harasardhiga, hadalii dignina jirtiyo halista baaqeede, hobay dhallaan baa jirto hooya tirisaye, mid haween ukhaasa jiriyo hel buranbura, hanti weeye uu dhabuu dayacay hogihii jiray. Habkee loo badbaadsaa? Afkii waa higlaya. Marka waxa weeye hoobay dhalaan baa jirto hooya tirisa, Saylici huyuuhlaa jirta iyo haara saar dhiga, hadalii digniinaa jirta iyo halista baaqeed. Waa body language, waa iljabin, waa sanqasho, waa waxyaabaha. Waxa weeye hawraar murtiya baa jirta iyo hogiya mahmaa, hasaawo xidid baa jiriyo weer hufnaan badan, hambareebis gacal baa jiro loo hareentayo. Xididka sida loola hadlo dadka loolama wada hadlo.
Aad iyo aad.
Waxa waaye intaasoo kelmadood oo macne iyo nuxur xambaarsan baa afka hooye ku jira.
Aad iyo aad.
Marka Ciise wuxuu yidhi, "Waryaha, maxaad la hadli weyday beryaan?" War Ciisow, ninkii caqila ku cabirayo le indhoweyd ciraab gabay madayin cayn kastuu yahay, wax cajaa'ib geliyuu abwaan ka cabir qaatay, calwis lama rabiyo mase aan cidi danaynayne, hadal cato taariikhda waa ka caburiyay, murti cimiladeedii gashay baan cadka rogayay.
Carooti rooban sidiis cagar cadardaayay, cantugo iyo fiiqsiba runbaad ka cabi doontaye, calfo guddoon maanta waan ku casumayay. Cuqley afyufaljo waa ku ceesha dhowr jeere, markay talo cidhiidhiga gasha caqil taliyay, sadalab waan curiyey baan cira ka geline, carabsha ciriyo waystagaan calin hadalkiis. Nabsigan cayn wareegiyo ximraan cirigu hoos yaallo, cirjiraha nagoomobayo cadka lagu merey, baddan ciirtay buurahan cakiran dunidan ceryoontey, cirkan diista laga waayey iyo codkan macaluuley, calafkiyo cuntadan sare kacdo cadda sare aadey, cadradahan dharkii xoorey iyo carigan yimiye, barbartan waxay camal lahayd cunaya geedtanka, hoyooyinkan cabanayaan cidin danaynaynin, ciskan waalidkii waayay iyo caasigan yimiye, 20 dagaalkan socdo ku cadfan reerka. Waa 20 iyo dhowr sano ka hor markaan leeyahay 20 dagaalkan socdo. Casubadahan laga qaxiyo cid iyo meel aadka, cawansiga shisheeyaha geliya cirsi kale waga, cilmigiiyo aqoonada, cilmigiiyo aqoon-yahanadan ciidda lagu tuuray, cawradan bannaanka u baxdoon cidi danaynayn. Cagweynow maroodigii kulibir cirif xuduudeede, cumadigii hajiryo carare hadiye, coflaha shabeeliyo lawaaciyow dhawaaqiise, ugaartii camudiga ahayd canyar baharaye, caraftiiyo dhirtii lagama helo cimiladoodiiye, kuwii hooska laga ciirsan jiray qaar cuna yimiye, carab dhuxuusha loo dhoofiya cadow ka sii weyne, cogorkii dabiiciga ahaa waa cid loo maraye, mooryaan cawarliyo dhulkan ciidamow kacaye, calankeenni waa laga banaday caalamkoo idile, darmasiixi cayshiyo oo caydan baa jiraye, cibradii idan Soomaalida iyo carab isla noodka, taladan ciriiriga gashiyo caalu heli waga, siyaasadan cakirantay iyo runtaan loo cagdhigi waayey, intaas oo carigan taalla iyo cayn kaloo badan. Caaligaygu suu yidhi runtii waa canaan weli. Ilaahay hadday caabudaan ma cadibin qoom care eeba goortay dhacdaan caymo har ahayn. Caad iyo Samuud waa horaa ciidda loo rogay, Fircoon iyo Ciisiyo Maamuusiyo kuwii caasiyaan cidi ka noolayn. Yaa adigu gabayga saasa ayaan iga yar maamaqan yahay xilligaa
Baad tirise xilligaas ninku wax kugu tuhmayay.
Yar xoogaa baraarujiyey.
Waa tahay abwaan. Abwaan, dabcan suugaan badan ayaad samaysay, waad fanaaniin u dhiibtay, waxaad samaysay ruwaayado oo dee abwaanku ma aha inuu keliya gabay gabay oo keliya, dabcan suugaan oo dhan adiga ayuu kugu duugantahay baan oran karaa.
Ha ha
Ruwaayadii kugu horeysay ee aliftay iyo bal waxa ay markaasi ka hadlaysay.
Horta waxay ah la oran jiray Dalalka maqan iyo dowladda socota, nin yar baana.
Waa tahay.
Marka wiil hadda Cabdirasaaq Gaadaco la yidhaahdo Ingiriiska jooga iyo gabar la dhaho Khadro baa aktariinka ahaa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Jabuuti baa xorriyadda qaadanaysay. Conceptigu wuxuu ku saabsanaa dalalkaa siday xorriyadda u gaari lahayd, laakiin wallaahi magaceedii waa haya, laakiin miraheedii hal xabo ad haysidaan Kama hayo.
Kama haysid.
Waxaa intaa weliyo waxaa waayahan dhalinteennin aad iyo aad bay u dareerayaan, way qaxayaan, way tahriibayaan, Soconayaan.
Tahriib baa lagu imtixaamay. Aad iyo aad.
Meelay u socdaanna lama yaqaan.
La garan maayo. Waa tahay.
Dhalinyaradii inkastaana dee la xamsaarin, mar baan keligay heesay anoo aan muusig lahayn, gabayna waa u tiriyey yar Oo tahriibta ka hadlay.
oo tahriibta ka hadlay.
Waxaan barbaartii waa hayaan, dhammaan habaqlay noqdeen, hijriya socod bay rabaan, horseed iyo sahanna ma leh. Barbaartii waa hayaan, bar baan hadalkood lahayn, tahriib bay ku haligmeen, yaxaas baa hilibka cunay. Barbaartii wada hayaan, badweyntaa heeladka, hunguri qaar baa u tegey, hog dheer iyo jeelal galay, shisheeyuhu hooshayaan. Barbaartii waa hayaan, badweyntaa heeladkaa, hunguri qaar baa u tegey, hog dheer iyo jeelal galay, shisheeyuhu hooshayaan. Barbaartii waa hayaan, haraad qaar baa u go'ay, hanfiga saxaraha ku lumay, waraabuhu hiigayaan. Barbaartii waa hayaan, maxaa hebel hebel la dilay?
Maxaa hooyo u kablama? Maxaa heegdheer murwo ah hangeli ay saaran tahay? Barbaartii waa hayaan, ya barbaartii waa hayaan, dhulkii way haawiyeen, hantidii way baylaasheen, hablaha iyo wiilashaba dhammaan haylaa u suran, dhego dhego, hugooduna waa mid qura, wada surweelaysita. Hooy Soomaaliyey, hambadaas soo waxaynaa. Barbaartii waayaan barbaan hadalkood lahayn, taariib bay ku halligmeen, yaxaas baa hilibka cunay. Barbaartii waayaan haraab qaar baa u go'ay, anfiga saxaraa ku lumay. War yaa laxa noo saara kaasi.
Laxankii saasaad isku Waa tahay.
Saas ku saartay. Waxaa intaa weeliya, haddii aad dal khayr tahay tahriib uma dhabaysan, dhinacaa markaa gaartid iyo dhowr cadow Yurub kuma dhiirateen, faranji aad mar isu dhiibtaan, dhadig iyo laboodkiina yaan dar isla qaateen, dhegahoo daloola iyo silsilad dhuun ma surateen, dhalmamaday shisheeye iyo ajnabi dharu ma mayrteen.
Waa dhaqankii, waa yacni dhaqankii ay ka tageen oo dhalangadoobay.
Way ka tageen, haa. Dhalma waxaa ku leeyahay habar baan guri uxaaqaayo, oday baan u qubqubeeyaayo. Dhalmaday shisheeye ajnabi dharu ma mayrteen, dhadigii iyo laboodkiina yaan dhar isla qaateen, dhegahoo sulsuladi dalooli. Wuxuu yidhi dhaqan iyo adoo diinle iyo dhul iyo taarikh, haddii aad dhal khayr tahay tahriib uma dhamaysan, dhinacaa markaa gaartid iyo dhowr cadow Yurub kuma dhiirateen, faranji aad mar isu dhiibta. Qofku Ilaahay buu isu dhiibay, aadami laysuma dhiib. Dhadig iyo laboodkiina yaan dhar isla qaateen, dhegahoo dalooliyo silsilad dhuur ma surateen, yah dhalmaday shisheeyiyo ajnabi dharu ma mayrteen, yah dhaansiga huteelada saqdiyo kuma dhaxdeen ley. Ilmaha waa lala hadlayaa, meeshaa waxba ma jiraan. Waa soo ararkay anugu, caruurta ayaan ku hojinay. Waxaa soo haray inagu dal baynu leen, dalkeennana khayr baa ka buuxa.
Aad iyo aad. Nacam.
Ciddii doondoonan lahayd baa la rabaa.
Aad iyo aad.
Dalkaygow degaan khayr loo daahiraatan, dabaylo iyo dhaxan ma leedi iyo diirsimaadiba, dabeec hodoonah baad leedihi iyo damalo hoos weyn, dayr iyo gubaad leedihiyo door abaaraa, dariiqiya jid baad leedihiyo dayr iyo gubaad leedihiyo door abaaraa, dayaxiyo cadceedaadu waa daalac naasiran, dariiqiya jid baad leedihiyo dowro dawyo tooraa, dundumaa astaan kuu ah iyo daba qabooreed, duunyada mid koriyaa tihiyo dalawadii geel, difaac hiba ah baad noo tihiyo dayr ammaane ah, dacaamkana adaa ugu macaan door kastuu yahay, dagaalada dhufays baa tihiyo diriirta guusheed, dabiib caafimaad baa tihiyo daawo khayr badan, darmo aan ku hurudnaa taho daa'im noo qoray, deeqsiga rugtiisaa tihiyo deris xaq dhowrkiisu, deegaanku waa noo dhex iyo daaqa xoolaha, hadba doogtu meeshay martaan dooh u raranaa, darka ceelka waxaa lagu cabaa dawlis miilaha, damaashaadyo faraxlaa jiroo loo dabaaldego, dariiqii Rasuul Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diintu wow dhaqan, duqow iyo khiyaar taliye iyo duubab baa jira. Waxaa tahay nafluhu dhuleedaan dal ugu xeeb dheer, dadkaagaa hurdee kala barbaa dahab ku jiifaa, dayacaagii baa wuxuuna baray dalow shisheeyaad, daranyada rag baa kugu falay, dumarku eed waa dumiye iyo dufqabe nacaba baa kuu dallaashaday, dilaal iyo shisheeyaa ka shiray dagantidaadii, daribtaadii oo beylaha diimahoobi, dawacooyinkuna waxay fagtaan daadadkii haray, ka dikoonay dhaqankeenni oo dooray meel maran, laga durug, laga durug, laga durug afkii hooyo oo doorsan waa hore, damac shaqo ka quus noqoy, dis iyo daas waa af Ingiriis qofkaan baran.
Taasi wuxuu marka
Haddaan diricyo kaa dhidhiiyo doorar kuu kicin ama aan dabayl naba iyo daawo kuu dhalan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dagaayo damaal baa dooduul kala timi. Hadduusan rag helin, afkiisa ilaasha oo dhaqankiisa ilaasha oo taariikhdiisa ilaasha oo khayraadkiisa ilaasha, dee cid kaluu baylahuya hay.
Marka gabaygaas wuxuu ka hadlayaa deegaanka, barwaaqadii, wanaaga yaal, dhaqankii, diintii, afkii, yacni wuxuu ka hadlayay Aanu haysan.
deegaanka, wadanku ka hadlaya, alxub alwadan, nisfa ima khayrka yaal, ha wixii wax walba, afkii, wax alla wixii khayraad aynu haysan. Baleeg waxa weeye, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn.
Aad iyo aad.
Halkii webi oo waddankeenna webi gobolkii webi ku yaala 50 milyan oo qof buu ku filan yahay baa la haddii la diyaariyo. Waxaa soo haray waxaan leenahay macdantii, waxaan leenahay baddii Ayl iyo Ilig meel la yihahdo 40 kilomitr bay jiraan.
Badii,
Nooc kalluunka ka mida oo taraaqad la yidhahdo baa waxay ku filan tahay Soomaaliya oo dhan haddii la tayeeyo. Dooxada Nugaaleed Dooxooyinka Nugaali ku taallo hal dooxoo ka mid ah haddii riigag iyo cagafya inta la keeno la beero, Puntland ummadda joogto oo dhan bay ku filan tahay. Innaga dhulkeenu dhul laga dalaabo maaha. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay leedahay baa la yidhi, muxuu ahaa, 5 milyan, 5 milyan oo lo ah, 9 milyan oo geela, 18 milyan oo ida ah, 25 milyan oo riya ah baa ku nool. Marka markii laga soo qaaday 1 milyan oo qoys, oo qoyskiiba adigu lix, toddoba qof, sideed qof ka kooban yahay, qoyskii waxaa ku hagaagay 24 riya ah, 18, 18 ida ah, 9 geela iyo 5 lo ah baa qoyskiiba ku hagaagay, oo aan beeraha iyo bahalkii ahayn, xoolaha nool ah.
Aad aad waa tahay abwaan. Waxaa moodaa dhulkeena wanaagiisa iyo barwaaqadii iyo khayraadka uu haysto dhalinyaradii inay aysan u jeedin oo ay dhul kale u jeedaan. Insha Allah inay dalkooda mar un ay usoo noqdaan oo wanaagiisa ay arkaan iyo khayraadka ku jira. Intaasaan uga gudubno. Abwaan, suugaanta aad samaysay, markaanu gabayada kasoo tagno dhanka heesaha, waxyaalihii kuugu cajiibsanaya inteed ama aragta ama aada maqashooda hees ka samayso ood fanaan u dhiibtay maxaa kamid ahaa?
May maqlaysaa? Horta beentu way xaaraansan tahay. Kuwo badan oo heesaa anigu aan hayo oo aan fanaaniinta aana u dhiibin way jiraan. Bahalaha waxaan uga mastuurtaa goor dhow baan dhimanaya haddii Alla idmo. Ma fahamtay warka?
Xilliga Ilaahay kuu garto.
Waxaana music baa la saarayaa oo waxay ku noqonayaan sadaqa tijaariya. Culimadiina waa ka dayirso, waxa musiga la saaray qinaa bay u bixisay.
Aad iyo aad.
Fanaan hebel baa heeskaa waagaa tiriya, ana waa horaan dhintay, markaasaa dhiin dhiin muusig baa la saaray, waa la garaacay. Sadaqa tijaariya inay noqdaan bahalihii waa ka baqay. Kuwo badan oo anigu aan sameeyey xataa ma sheegana, dad baan waxaan idhi hebel iyo hebelow idinka ayaa iskale. Hees wax la sameeya waxa ugu fudud weeye gabay qof sameeyey oo geeraar sameeyey oo barnaamij sameeyey oo barnaamij munaasabadeed sameeyey, yacni waa wax aada u simbal ah. Masalan laba gabay oo hadda aan midba markuu sheegi doono oo midna gobolka Bari aan ku difaacayo, dhowr iyo sagaashankii xilligii igu horreysay ayaa nin habaaray moogta. Markaasaan maxaad u habaaraysaa? Markaasuu dekadka shaqa la iga diiday. Wuxuu yidhi Xamar ba u dhamaatay, maxaa dheraray Boosaaso? Waa meesha markaan kusoo qaxnay oo Soomaali dhab isugu timi, meel la habaaro maaha. Markaasaan waxaan ku yidhi war habaarka ka daa. Wuu diiday. Marka waxaan ku yidhi adiga sugaan ahaan ma kugu jawaabaye, waxaan celinayaa jawaabteeda. Bariyo barwaaqati iyo baydi iyo khayre, farxad iyo bishaaraati iyo lagu baraarkiye, gobolada barkooda tihiyo buri iyo dheeraade, budigaadu tahay noloshana beegsaleenahay, bulshadeennan soo barakacda buga ka qoriye, bisinkanu ku qabanay iyo beriya Yaasine benderqa sine bowka yeel beledul amiin, bariyo dhane bowka yeel beledul amiine, kumbarakaysan kuma yaal burjile kuman burhan weynle, kuma yaal Bukhaariga xadiis baab walba uu raacay, kuma yaal balaaqiyo naxwaba badii ku sheekeeya, kuma bulutical sayniso boolasiga daarshay, kumbeeldaaje kuma yaalka boqor kuman la boos jooga, kumbuur fuushan kuma yaal badwiya kuman banaan yaala, kun wax beera kuman beeye gura kuman ku baalnoole, kumbad maaxa kuma yaal baxriya kuman badanleya, kunka beeshi kuman baabulxaws kuman badoos jiifa, kunbakhaarle kuman biibitale bani kunan haysan, kumbuseexda kuman baydgaliyo kuman banan jiifa, kuma yaal badeecada gadiyo kuman wax beegbeega, kumbarjeeya kuman buri gadab kuman badrool iibsha kumbowa kumbaya kuman bariyo sawdkaale, kumbowa kumbaya kuman bariyo sawdkaale, kumbirgayra kuman beeshiniyo kuman barnafoobey, kumbilaysa kuman budle iyo kuman banatiikle, kumbahalaysta kuma yaal burcada kuman wax boobaya, intaasoo kunoob kala bahad bariyo haysaye, bagana mid qatiyo ma jiro beer sunna dhabaye, bisinkaanu ku qabanay iyo beriyo Yaasine bariyo dhane bowka yeel beledul amine. Waa gobolka Bari baan ujeedka ka lahaa. Waxaa soo haray Puntland, areaan ku noolahay, areada aan ku noolahay waaba laygu daydaydayo.
Markaan gabayga Puntland tiriyey, saado Allah naxariista, shimbiraha ka ciyay tiriyo, ninkii la oran jiray ana Warsama Awdoon London waa kiila ku dilan Puntland ku dayo oo gabaygaasi wax badan buuba hagayba.
Waa tahay.
Xoogaa codkii wuu yar gaabanayaayo dee, mana inaan issheego da'da sheeg sheegana ma baashi midha igu soo baxbaxaysa, soo biniininaysa. Soo Soo wad garatay maaha?
Waa tahay.
Marka guulow Ilaah xamdan kuu gudbinaya. Adigaa gabiil nooga dhigay garasho xeeldheer, adigaa cilmigu waa gunay geliyey laabteen, gaarsiiye nebigana adaa guula soo diray, adigaan gargaar kaa rajay labada goorood galladaada anigoon rabbow hadal ku gaaraynin. Guulow Ilaahu xamdan kuu gudbinaya. Afartaa guntii iyo ararta iyo gogoldhigaygeedha. Iminkana waxaan gelahayaa gabayga xeeshiisa. Kolkuu qaranku naga gamashiyoon geedi socon weyna, geedkii aayaha markaan goynay xididkiisa, waxaynoo gargaariya markaan gaxal walaal weynay, gacmaheenna seefaha kolkaan gaag isaga yeelay, gumuc iyo rasaasi markaan guranay beertooda, gudahan Puntland iyo intuu gaaro amarkeedu geeska Afrikaadoo dhan iyo gebiba Soomaal, qof kastoo gabiil soo bidoo soo gabaadsaday, gogol nabada iyo wuxuu ka helay garax kusooriyeyn, geliinkiiyo martida waxay u tahay guri walaalkii, gooshkaa darkii qaxa ku yimi ganacsi weeyaan, goobta samirku wow marax dhigmiyo gunud astaameed, galadaa Ilaah baa iskale gaarna ugu tahay. Gudahan Puntland iyo intuu gaaro amarkeedu, garowiyo guddoonka abshirta iyo guda nugaaleed leh, galshadii qardhood iyo karkaar gudubyadiisii leh, gacankaa cadmeed goolis iyo beri guntiisii leh, Gardafuul casayr iyo badaha kale godoonkood leh, geestaa sanaag iyo saraar gol iyo haylaan leh, gobonimada hoygeeda iyo gudaha sooleed leh, gudguduudka buuhoodle iyo gamasyadii cayn leh, garowgii goldogob iyo bur iyo gogol wanaaggii leh, gafka meesha laga diido iyo gaalkacyiyo ciid leh, ganacsiga astaanta u haya geedka maydiga leh, badka luunka laga guranayo gaarariya xeeb leh, halka geela lagu foofiyiyo gowlaliya hawd leh, dhulga maanka loo saantay iyo jeex gargaro weyn leh, ya garoon ayraboor iyo dekada goosh warba irmaan leh, gabar iyo gambooleyle iyo gacalisoy hoole hooyo, garcadde iyo doob gaamur iyo gaban yaroo wiil leh, yaa goos yaa garsoor iyo ammaan lagu gam iyo geesh waxay daafaca leh, golayaal la soo doortay iyo dowlad gaamure leh, garwadeen hogaaminaya geesiyaal hagale, goosiga isma quurinaya inay gardiidaan, gacan bay u haadinayaan gacal walaalkoode, garwaduu midnimo goobiseed geed walba uu fuliye, gidi shirarkii aan qabanay baa goob markhaantile ee kanaga bin maya sharday gabagabeeyaaney weligayo goosan mayno.
Waa tahay, waa tahay abwaane.
Waxaan jeclahay bimunaasabooyin badan. Dowladdii federaalka ayadoo meeshii la oran jiray Imbagaati waxbaan ka iri, shir dhaqameedkii Xamar waxbaan ka iri. Waxaan jeclahay munaasabaadka. Okay, ii wad markaa.
Waxaan jeclahay abwaane, waxaa lasoo gaaray dabcan gabagabadii barnaamijkeena. Halkan gabayga, gabayadaada iyo suugaantaada iyo runtii hal abuurkaaga kuma soo koobi karno hal barnaamij oo aanu kaa qabano. Waxaan jeclahay bal gabayga ugu muhiimsan ee aad markaa barnaamijka noogu soo gabagabeynaysa. Dabcan gabayadaadu kulli waa noo wada muhiim, laakiin bal gabayga ugu dambeysa ee munaasabaadkaada uga hadashay.
Adigu jiiftara dhahda aaskaalaan ku gabagabayn doona.
Waa tahay.
Laakiin waagii dhaweyd baarlamaanka Soomaaliyeed waa u hambaliyeynayaa, tix abaalmarinana waa u tirinaya.
Waa tahay.
Soomaaliya baarlamaankoodu gool bay dhaliyeen.
Waa tahay.
Inta aanay wax dooranna waa la hadlay. Madaxweynaha ay doorteenna Ilaahay xilka ha ku guuleeyaan lena, xaqana Allah tuso.
Aamiin.
Cid wanaagsanna Allah u dooraan lena. Intaanay wax dooran baan tix yar idaacadaha qaarkood gasho: xildhibaanadan dooranow xaqaa ku taagnaada, xawiilaad shisheeyaa jirtay xeerka ku adkaada, xodaamiskooda iska jira xeesha dhagartooda, inta xalku gacantiina yahay xariiga gigija, xeriyo fandhaal kala dheceed ka xusul duubnaada, xooliyo xurqunkaba ka taga xamasho waa ceebe, xeegaan si gaariyo qabiil xoora idilkoodba, xayndaabka diintiyo sharciga ku xakamaysnaada, xawdiyo kitaabkaad marteen ku xakamaysnaada, inta aad xurmada leedihiin xula mas-uul doora xildhibaanada Nadan dooranow xula mas-uul door. Hadda waxaan oran doonaa insha Allahu kol dhow xildhibaanadan doorano waad xafidanteen mid la yiraahdo, waana abaalgudi doonaa. Okay, waxaan kusoo gabagabayn doonaa jiiftaliya adaa aaskaaga leh, cidi uma maqna, ceel uma maqna, cid sugi mayso, ajnebi wax kuma samayn karo, waxna uma tari karo, iyadaa isu maqan. Awood weynow Ilaah, if iyo aakhire wax jira ogaal badan kalunahe, makhluuqa abuuray anfaca u diyaariye, martida uunku yahow, ma iishaha baaqiyow, ma exde garsoorehe agtiisa cadligu yahow, allaylkoo wada mugdiya iftiimada kanu rogay elayska iyo nuur kalow, markuu adag yahay xilligu ajiibaha loo cawday addoonka u hiiliyow, axsaankaaga iyo shukriga afkaygu ma koobaye, kanaadmiga naga dhigay ikraamka na siiyeyow, afbilowga iyo arartan hore inteedaa ku hakiyo, allaa mahadliga ka gudub, abbaarliin lama gabiyey haddana iimkayga iyo ujeeddada aan dhex galo. Addoon baan ahay Ilaah, islaam baan ahay Ilaah, abwaan baan ahay Ilaah, in dheer iyo labada in dheer iyo 10-ka sano urlii agablii ku jiray, dadkiisuna ooma yahay, isma ogaan war iska hayn, ilduufto khalad ku dhacay, arbaca minihana u baxay, afyuu mooraduna tahay, isdilay anafana dhex taal, sidii ari weerar galeen baday oo kala firdhaday, kuwii aafada dhex dhigay aqooshii iyo talada iyo afjarideedii ka sug, midkii hooyadii ajaray aan eedda u nagaan ka suga awrgeeda celis, hashuu bahal ibaha jaray afkana nirigti ka jaray irmaankeeda uga tahay, awood lagu kala biqiyo sharcigu aarmiga u yahay, ammaankuna qoriga yahay, ikhtalifku ku raagayo inuu aayuhu ku jiro abtiriskii haybta biday, wixii aqal dubay isnaa bar oogadu fiiqan tahay albaabkana lagala baxay, wixii urjiif la dilay, wixii odayaal gablamay, aseeyaha dumarkan sida agoontuna gaar u tahay, wixii inamadii dibay dalkeennu u aayila ayaanba nin duufsadee aarmiga lagu raranaye, kolkay adimadu go-aan sidii ugax goraygu dhalay askoobaha looga tago, waxaa ugub gabara kacay aroosiyo guurlada gayaankii laga ajaray, dad wixii aafada ka qaxay abaaji qurbaha u jira afkiiyo dhaqankaba ka tegey, wixii laash ku ambadee ilaha maanyadu laqdee iyo xaasiyadu alamsadeen, wixii adha sababa iyo Etoobiya lagu shiree sanaawi abaabulee ayaleh noo kala turjumay, wuxuu aramoy dhex galay amuuraha ina dhex yaal, wixii carab oohin iyo islaamnimo lagu baryoy uluuf doolara baxsheen, wixii odayo iyo duub dhammaan la ururiyo inuu aasooso qaran Ismaaciil laga martiyey, warkoo arag maqala iyo idaacad wixii la shiday abwaanadu gabayadii iyo murtida ku afuufayeen, wixii Ayroba iyo Ameerikadan dhoweyn ambaasiyo kaaga yimi afkii dalalkooda iyo ajado qoraala iyo akhbaara xambaarsanaan, wuxuu kama aamusina anaan kuu digay kun jeer oraah dhiilale ku yiri ood fogi kuma dhaxan tirto, ajnabi waa kaa ajnabi indhaca Soomaaliyey adaa aas kaagale asturo oo qaraxna tiro. Intaasood wada ogtihiin ingiriisiya muran lahayn kurtooda gab lagama helin, kolkaan aar laga biqiyo af nabaruu galay tashigu dadkoo kala aamusiya, waxaa timi ood la kale irmaantoon weli la jebin, dadyo waa ilaabiyana cidda ehelkuugu dhow, naflaha qayb baa abyada, haddana qaar baa axmara, waxaa jira qoom aswada, intaa midna uma ekida, waxaa tahay midab asfar oo Ilaahay gaar ka dhigay, haddana waa oday firkii waa bini aadamka o dhan, waxaa dhalay aadan qura ibooyay wada shaqeen, uur bay wada jiifsadeen, afkiiyo dhaqankiiyo codkiiyo ilqabadkaa kala bedelan, yah afkiiyo dhaqankiiyo codkiiyo ilqabadkaa kala bedelan, wixii anafiya dildhacay haddaan lagu kala adkaan, isreeb iyo kala hartirin, addoonsina kugu dhex jirin, cid kale dibad kaaga iman, Ilaah qoom uma gafee, abuurkaad beerataad abaalkiisii heshaye, in dhacdu waa gurajise, abwaankiiyo shaacirkiiyo midkii orey bixin lehe wixii uurkuusu rabo oraatixa inuu ku dhaho Alluhu ku manaysayo, aqoon-yahan caalimiya kan maadiga ku aflaxee dikriga ku ombaxo, aw shiikhoo diin lahoo masale aayada barto axkaamtana fiiriyo mujtamacuna aaminow, midkii isim laga dhigay ikraamka la siiyey ayaan la cimaamadiyo indheer garad iyo duqow, afada iyo hooyadan intuu odageedii gabay ilmaha koriskeeda iyo anfaca laga sugahayay, sarkaal akademiya askari soo kii soo maree inuu arligiisa iyo ilaaliye calanka iyo intaa loo tababaree, kolkuu wax ururin lahaa, ya kolkuu wax ururin lahaa sidii bahal uubataa dadkiisa ugaarsado, af juuqlaa kugu dhacday dadiyo waa ila abyana xaggee agabkiin jira, afkaartaydan hadlina ilowsana egaha furo, ha eegina meel kale, abxadan kuu taalla iyo axkaamta kitaabka, abxada kuu taalla dhigo, axkaamta kitaabka iyo ka daya aayadaha qoran, Ilaah baad caasiday ku jeer istikfaaru celi, arbaca gurigaa degtiyo ka ood rogo degelka hore, ayaamaha khayr keliya xagga loxoskana ka dhigo, af baqliyoon daalinaya aboodaada waxu dirto ilmaha kaa guranaya aboorkana miilasi, tashiga imaam iyo lamaanada ku xafido, haddaad taa oofisaan insha Allah waad najixi, waxaa kuu bixi iftiin naflaha kula aynaya asaaga magansiga ilhaamadan waad ka bixin, haddaydan taa aqbalin ma tihid uunkoo kaloo xorriyad ma istaahishidoo ilbixugu kuu xuyo magaalaad eersatay ku noqo agbalay miyiga yagleeda qalkaagii hore.
Ardaa iyo yac u yeel aslada boostiina hore aglool gocayada hadeer ayadiyo duurkaaga joog ku dhaqo ayrada halaad ugaarso arahda baro aneex iyo miraha guro afqoys moqorada ka dayo dharkaad ka abaaday oo awowgaa lagu yiqiin indhalo iyo dhuugi xiro kolkii inankaagu kaco halkii loo aayi lahaa iskuulla la geyn lahaa aqoonna la bari lahaa u sheeg aanada ka maqan qabiilkana ku istareex aftaa keligaa markaa adoon cidka askay gabay waa iga dhammaaday khasroy adaan kaa sugaa wax gabaya muga ma haydaa.
Abaane, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya runaantii waqtigaaga aada noo hurtay, sida aniga iyo dadweynahaba aada suugaantaada nooga haqabtirtay. Runtii waad ku mahadsan tahay. Wax laysku huro waqtiga ugu qaalisan waqtigaaga aad noo hurtay baan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah inaanu barnaamijyo kale kugu casuno, suugaantaada halkan kuma soo koobi karno. Waan ku mahad celinaya.
Okay, thank you very much. Kulli idaacadda iyo dadka o dhan iyo adigana 600, 6660 jeer baan adiga iyo idaacadda iyo agaasime Daahir oo aanu isniqiin. Haddaan waagaan isbaranay sheego agaasimaha wax weyn baad moodi doontaa, laakiin xilligii dee burburka bilowgiisii baan isbaranay.
Daawadayaasha qiimiga qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudanow, intaas ayaanu kusoo gabagabanayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan marti noogu ahaa Abwaan Cabdulaahi Cawad. Barnaamijka ala waxaa idinla socodsiisaan waa Khadre Yuusuf Maxamed, halka aad kala socotaan waa TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waa Khaalid Maxamuud Khaalid Cayuuni oo le aad baad u mahadsan tahay farsamada quruxda badan leh ee u taagnaa inta uu barnaamijka socday iyo weliba kaamirada oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu ku kulmayno waxaa idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.